Isimada Puntland oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si ay uga qayb qaataan fududeynta howlaha doorashooyinka ee dhowaanta lagu wado inay ka dhacaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta soo saaray bayaan ay u dhan yihiin bahda isimada Puntland kuna wajahan doorashooyinka iyo xaaladda guud ee deegaanada Puntland iyo beenin bayaan la sheegay inay soo saareen qaar ka mid ah isimada Puntland. Suldaan Bashiir Muuse Koonte ayaa warbaahinta u akhriyey bayaankan ka soo baxay isimada Puntland.
Kow, in la soo dhoweeyo loogana mahad celiyo go'aankii ay musharaxiinta madaxtinimada Puntland gaareen, kaasoo ahaa in guddiga ansixinta khilaafaadka, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland ay aqbaleen uuna shaqeeyo. Labo, waxay guddiga ansixinta iyo khilaafaadka xubnaha golaha wakiilada isimadu kula dardaarmayaan inay hawshooda si cadaalad iyo hufnaani ay ku jirto ay u gutaan. Saddex, in doorashadu ay u dhacdo si xor ah oo cadaalad ah, ayna dhacdo wakhtigii loogu talagalay oo ahaa 8-da bisha koowaad 2014-ka, aynana kadib dhici karin. Cid kasta oo isku dayda inay khalkhal gelisona meel looga soo wada jeesto. Afar, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland waxaa lagu boorinayaa inay amniga ilaaliyaan, gacanna ku siiyaan mas-uuliyiinta ku howlan amniga oo uu hogaaminayo Jenaraal Siciid Maxamed Siciid Dheere. Isimada Puntland waa isku mid, mid kastaana wuxuu leeyahay xurmadiisa, waxayna matalaan beelaha Puntland. Lix, ma jiro qoraal ka soo baxay madasha gogosha isimada kaas oo lagu joojinayo shaqada loo igmaday guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland. Wayna u madax bannaan yihiin hawshooda, islamarkaana way shaacin karaan xilligii loogu talagalay golaha wakiilada. Waxaa wax lala yaabo ah in isimadii loo garsoorayay oo iyagu saxiixay xubnaha iskuna khilaafsanaa ay dhaheen annaga garsoore ka noqonayna oo dib hanaloo ku soo cesho, iyagoo khilaafka dhinac ka ah, annaga xaakim iyo maxkuumba isu ah. Gabagabadii, isimada Puntland waxay Ilaahay uga baryayaan in dalka iyo dadkuba uu siiyo nabadgelyo waarta, quluubteennana isu dumo, doorashadan teeda xigtana nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Wabilaahi towfiiq. Shirgudoonka isimada, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse.
Baaqan ka soo baxay isimada Puntland ayaa imaanaya iyadoo maalmo yar uun ay ka harsan tahay xilligii ay dhici lahayd doorashooyinka madaxtinimada Puntland, isimaduna ay noqonayaan marjaca loo noqonayo mar walba haddii ay wax dhacaan. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Somsa TV, Garowe.